Daynile, Oodweyne, gaar ahaan Xerashiine. Waxaan kuu soo booqannay cadaalad wadajir inaan kugu shaqayn doono insha Allah. Haddii aan ugu dooratid ursaaseed Madalsan.
Degmada Daarusalaam iyo degmada Yaaqshiid oo si wada jire. Marka soo dhowaada, waxaan rabnaa codkiinni. Sidee u aragtiin?
Ololaha weydiisashada codka kalsoonida dadweynaha ayaa si wanaagsan uga socda gobolka Banaadir, iyadoo ururada siyaasadeed ee ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ay sameynayaan ololooyin kala duwan. Urur siyaasadeedka Madalsan oo ka mid ah ururada aan ka daalin in codkooda kalsoonida ay weydiistaan dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa maanta waxa ay socdaal cod weydiisasho ku mareen degmooyinka kala ah Dayniile iyo sidoo kale Daarusalaam, taas oo dadkeedu ay ka codeyn doonaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta oo ay weheliyaan madaaliyaasha xubnaha ka ah ururka Madalsan ayaa waxa ay codkooda weydiisteen ugu horreyn dadka ku dhaqan degmada Dayniile oo ay kula kulmeen qaybo ka mid ah degmadaas oo ay qayb ka ahayd xaafadaha Taraqa iyo Sigaarka iyo meelo kale oo ay ka tageen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Musharaxiinta ka sharxan degmada Dayniile iyo musharaxiinta kale oo socdaalkooda wadajir ahaa ayaa si weyn looga soo dhoweeyey qaybo ka mid ah degmada Dayniile ee socdaalkeena aan ku tagnay, iyaga oo dadkaas codkooda u ballan qaaday in ay siin doonaan Madalsan maadaama ay ka heleen ama ay soo jiidatay hab siyaasadeedkooda ay rabaan dalka inay ku hogaamiyaan, isla markaana isbeddel wax ku ool ah ay la yimaadaan.
Hooyo, waxaan joognaa maanta xaafaddaadii ee Oodweyne ahayd. Waxaan ku wadnaa wiil ku dhashay xaafaddaadii oo degmadan u tartamayo. Waxaan rabnaa inaad codkaagii codka xaafaddaadaba siiso. Sidee u aragtaa wiilkaas? Sidee u taageeraysaane?
Wiilkaas waa xaafadayda wiilka iigu yimid oo Oodweyne, waa taageersanahay. Ha guulaysto.
Shacabka sii hooyada.
Ha guulaysto.
Annagana waxaan ballanku waa qaadaynaa.
Ha guulaysto.
Madalsan waa ku mahadsan yihiin siday noo soo booqdeen. Waxaan rabnaa inaan isku dayno 60 iyo dhowr sano kadib inaan cod sameyno, codkeena aan ku ciil beelno. Dhalinta aniga aan jiro weli ma arkinin meel laga codeynayo ama la leeyahay qofaa codeynayo. Marka waa ku mahadsan yihiin dadkii noo soo abaabulay, dadkii kore awal keenay in la codeeyo oo ka shaqeeyey barnaamijkan, ka shaqeeyey ururka Madalsan ee maanta na soo booqdana, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Codkeennana waa in siinaynaa haddaan nahay dadka degan degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, Taraqiisigaan.
Cabdan kusoo dhaweynaa Madalsan, gaar ahaan xaafadda Dayniile oo Taraqa Sigaarka. Waxaa halkan ka hadlaynaa in aan taageersanahay Madalsan.
Ugu mahad celina say noo soo dhaweeye maanta. Waa dad sharfan, say u jecel yihiin Madalsan. Ogaada marka degmooyinka kale aan tegaynay, degmo naga barajeeday aan maanta iska dhiga aniga. Xamar Jajab degmada iga barajeeda maanta iska dhigaa marka. Xamar Jajab, Xamar Jajab ninka iska barajeedaa noqdaan rabaa maanta insha Allah. U sacabto mar labaad Radenile. Waa inii mahad celaa dhammaantiin maamooyinka, hooyooyinka inta meeshaa fadhida dhammaantiin. Waxaan kuwa amaal gudo ma garan doona insha Allah. Guusha waa dhiman tahay. Guusha waxaa ka hartay maalmo qura, 4 beriyo qura ka hartay insha Allah. Maalinta codinta 25-ka ay dhacaysa doorashadu inaa codkiina noogu hili doontiin insha Allah rajeynina. Ururka Madalsan waa lambarka 9-ka. Madalsan maxay tahay? Madalsan maxaa waaye? Madalsan maxaa waaye? Insha Allah isbeddel dhabaan inka rajayn doonaa. Si haddaad tihiin reer Taraqa iyo Sigaarka, Xerashiino, Oodweyne, insha Allah waxaan ku garab taagnaa doonaa inaanan qof dambe ayna qashqashaada arki doonin, qof guriga canshuurqaad iyo qalad in ku sameeyda insha Allah waa laydinka celi doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Guul wax beena ma jiri doonto, wax qalada ma jiri doonto. Waa in la joogi doonaa codka maalinta Khamiista 25-ka. Codkiina ugu hiliya lambar 9, ururka Madalsan, kursigaasu astaan u ah Xerashiino oo la doonaa sanduuqa codaynta insha Allah. U mahad celiya dhammaantiin, waa mahadsantahay adinkana. Guul iyo gobonimo.
Safarkeena degmada Dayniile kadib waxaan u ruqaansanay degmada Daarusalaam, halkaas oo ay ku dhaqan yihiin shacab fara badan, iyaguna ka codeyn doona degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa ay dadka marka halkaas aan kula kulannay xubnaha musharaxiinta ay u sharaxeen habka ay u doonayaan codkooda, qaabka ay ku bixin karaan, iyaga oo si wanaagsan ugu sharaxay haddii ay xubnahan ku soo baxaan golaha deegaanka ay isbeddel muuqda la imaan doonaan, isla markaana ay yihiin dhalinyaro firfircoon.
Taas oo keentay in ay ku qancaan qaybihii kala duwanaa dadkii aan kula kulannay degmada Daarusalaam.
Gaar ahaan Daarusalaam, maanta waxaan nii soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan, annagoo niiga soo doonanay codkiina inaad nagu taageertaan, noo muujisaan taageernimadiina, annagoo og.
Inaad ku soo gaarnay, waxaan rabnaa codkiina inaad ku beddeshaan degmada Daarusalaam iyo degmada Yaaqshiid oo si wada jire. Marka soo dhowaada, waxaan rabnaa codkiini. Sidee u aragtiin ururka Madalsan oo maanta socdaal ku soo gaaray?
Madalsan waa soo dhoweynaynaa, waana taageeraynaa sida quruxda badan ee u wadaan doorashada shacabka Soomaaliyeed ee ka tirsan degmada Daarusalaam oo hoos tagto degmada Yaaqshiid.
Dhalinyarada unugu soo booqday deegaankeena, xaafadeena Daarusalaam, haddaan nahnay dhalinyarada, akhyaarta, odayaasha, codka aana weydiisateen diyaaroo naga yahay ururka siyaasadeedka Madalsan. Insha Allahu waa soo dhaweynaynaa, codkeynana diyaaroo niya insha Allah.
Sheekh Maxamuud oo hergeliya hawshan in bulshada codkeeda lagu soo celiyo, macnaheed maxaan ku yidhahdaa, awoodda bulshada dib loogu soo celiyo. Aada marka hore u faraxsannahay, waanu hambalyahaynaa, waana dhiirigeliyaynaa haddaan nahay dadka degan deegaankan Daarusalaam. Waana soo dhaweynaa ururka siyaasadeedka Madalsan, codkeena mar walbana diyaar
Xubnaha musharaxiinta marka ay soo gabagabeeyeen socdaalkooda ayay warbaahinta Dalsan kula hadleen degmada Daarusalaam, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan ololahooda, aysan ka daali doonin, isla markaana codka kalsoonida ay weydiisan doonaan mar walba, maadaama awoodda ugu badan ay hadda tahay shacabka Soomaaliyeed oo looga baahan yahay codka.
Maanta waxaa safarkeena kusoo gabagabeynay Daarusalaam, annagoo tagnay goobo caan ah, Ratiweyne, Boqolsoon ilaa iyo Dayniile. Maanta safarkeena wuxuu ku saabsanaa inaan bulshada reer Daarusalaam iyo Dayniile ilaa iyo Ratiweyne, Boqolsoon, deegaanaas inaan codkooda weydiisano ayagoo yacni xur ah. Waxaa farxaddaynoo ah inay si hagar la'aan ah ay noo taageereen, noona soo dhaweeyeen. Haddaan nahay ururka Madalsan, insha Allah waxaa rajeynaa garab istaagooda.
Bismillaah. Runtii waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badanna ay maanta noo soo dhoweeyeen dadweynaha ku nool degmooyinka deriska ah, Dayniile iyo Daarusalaam. Waxaan tagnay xaafadaha Oodweyne sidoo kale, iyo waxaan tagnay xaafado badan oo hoos taga degmada Daarusalaam. Si qurux badan ayay dadweynuhu noo soo dhoweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ku qanacsan yihiin urur siyaasadeedka Madalsan oo runtii wax badan ka bedeli doona dhibaatooyinka ka jira gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala, ka urur Madalsan ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan haddaan ku guuleysano codka shacabka gobolka Banaadir inaan wax badan ka bedeli doono oo xuquuqdooda aan raadi doono insha Allah. Waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo ka jira insha Allah waa xalli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaan soo booqanay maanta degmada Daarusalaam. Anigu waxaan deganahay Daarusalaam. Ururkayga igu soo booqday anoo golaha deegaanka ka sharaxan, xildhibaan golaha deegaanka. Waxaan ka codsanaynaa dadka degmada, dadka reer Daarusalaam inay codkoodana siiyaan, yar iyo weynba, duqoow iyo dhalinyaro say u leeyihiin. Insha Allah waxaan idinkaga fadhinaa codkeena, waana mahadsantihiin. Urur siyaasadeedka Madalsan haddaad maqashiin waa urur midaysan.
Bismillaah, haddaana urur siyaasadeedka Madalsan waxaa maanta soo booqanay degmada Dayniile iyo deegaanka Daarusalaam. Si diiran ay noo soo dhaweeyeen oo farxad leh, way ku mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen. Waxaan rajaynaynaa inay codkoodana siiyaan, waxaana si gaara ugu baaqaa inay codkooda dhanka haweenka ay il gaara ku fiiriyaan. Wayna mahadsan yihiin siday noo soo dhaweeyeen.
Urur siyaasadeedka Madalsan ayaa ka mid ah ururada sameeyey olole hore aan looga arkin degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo muujinaysa awoodda urur siyaasadeedka Madalsan, waxaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in ay codad badan ka heli doonaan golayaasha deegaanka ee lagu soo dooran doono degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la filayo doorashadaas inay ka dhacdo 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.